Markaan ku warramo meeshan Dhahar baa la yidhaahdaa, wax badan baan uga soo joogay. Waxaan uga soo joogay iyadoo libaax iyo biciid iyo ugaar kala nooc ah keliyihii waktiga diraacaha iyo waktiga ceelasha biyaha la doonto, biyaha dhulka oomanu ahaan jiray, ama waxaa la qaban jiray Buraan ama Gacal Gune, Nugaal area ama Karkaar area yaa la aadi jiray. Halkaa waxaa ku soo hari jiray haraa ku soo bixi jirtay oo geeda haraa bay had iyo jeer yeelan jirtay. Waxaa isugu iman jiray bahal dugaaga oo uu wen yahay libaaxu iyo ugaarta oo biciid ku weynaa. Waxaa ku xigtay iyadoo dadku batay oo dadkii awal dadku had iyo jeer ama Nugaal buu ku xirnaan jiray ama waqooyi, sida Calo iyo Macag iyo dhul baa la aadi jiray. Wuu ku xidhmay oogada. Dabadeedna markaa waxaa dhacday bahalihii way yaraadeen laftooda, waa la laayey, qaar wuu dhintay. Libaaxii waxaa laayay oo u badnaa Maraykankii iyo niman Roger la odhan jiray oo nimanka cagafyada samayn jiray, cagafyada dhaadheer aad aragteen, nimankii samayn jiray waa u badnaa waxaa laayey. Libaaxii waa la laayay iyo booliiskii iyo markaa ilaala joogtay iyo hub wixii markii hub la helay, hubkuunbaa bahalka meesha kaga baxay. Ugaadhina dee waa dhammaato ama waa la cunay. Bahal dad iyo bahal dadku ninkii arkaaba inuu hilib mar xilliyaal baa jirtay inuu ugaar cuno uu dooni jiray. Ugaartii halkaas yay meesha kaga baxday, waa la laayay. Halkaa waxaa soo joogay halkaa la yidhaahdo Dhahar, haray reebi jirto dadka oo boodh bay lahaan jirtay oo boodhkaasa raadka wada muuqan jiray oo libaaxa iyo ugaarta iyo dhurwaaga iyo sidaa ay isu dhaafaan baanu soo joogay. Libaaxii wuu dhammaaday, waa la ugaarsaday, waa la laayey, cadow baa loo wada noqday. Askari dowladii markaa jooga Ingiriiska iyo waxa iyo Soomaalidii kulli waa la isugu tegey. Libaaxa isagu saasuu ku dabar go'ay. Xabadii u dambeeyey waxaan u malaynayaa inay dhinteen 62-kii, 63-dii, 61-dii. Dhurwaaga libaax ka dambeeyaa ma jirin. Wuu dhintay, wuu dhammaaday ama waaba cararayba. Hawd iyo ugaarta, sidii ugaarta xooggeedii bahal la yidhaahdo biciid. Annagoo ka tagnay Baraagaa Qol oo ku soconna Xingalool baa waxaa nagu dhaafay halkaas sagaal xabo oo biciida u dambeeyey. Biciidan arko sagaalkii biciidka ahaa waxaa lay sheegayay inay ayga galeen iyagoo toddoba ah, haddana Nugaasha inay shan iyagoo ka gudbeen lala sheegay, Hawd inay shani u gudubtay baa lay sheegay. Wuu cararay ugaartu, wadi waa carartay, waana la laayay. Waxaan ka soo joogay iyada oo dowladdii Ingiriiska ayaa dhaqan lahaydoo waddanka uma ogolayn 60 kilomitir wax isaga dhow, 60 mayl biyo isaga dhow ma ogolayn. Markii uu ka tegayey buu wuxuu sameeyey shan ceel ogolaaday: Xubeera iyo Carmale iyo Xingalool iyo Dhahar iyo Ceelbo. Wixiiba iska ceel darkiisa iska noqotay, laakiin annagu biyo ku nool baanu nahay oo abaal baanu iskaga haynay. Biyahayaga cadaawad uman qaadanaanu annagaa isagaa jirto. Isagu mar hadduu waddanka ka guuriyey, yacni sida biyo jacaylka iyaganu ogahay sideedeen biyo yaa macnihiisu ah. Waxaan ka soo joogoo kale dowladihii bedelay dowladdii Ingiriiska ee
Deegaanada tani dhulka qaarkood dee heshiisyaa lala galay, dhulka qaarkood waxaa la sheegaa dadka kan inaan xitaa aan toos loo gumaysan ee heshiis lala galay. Dadku markaas Ingiriis waddanka joogay ama gumaystayaashu intuu waddanka haystaan dowladda ka dhalan, see dadkan u noolaayeen?
Dadku iskooda, dadku si alle isaga noolaayeen, laakiin gumaysi magacaa iska ahaa ee gumaysi laguma samaynayn, looma iman jirin. Hadduu yimaado halkaa cidluu ka degi jiray, cidladiisaasuu joogi jiray. Sida cuqaasha iyo Askaraha xunxunka oo isagu lasahaa iyo waxaa iyayaa la kulmi jiray, wararkana ka keeni jiray, dadweynahana warkaasaa la soo gaarsiin jiray. Dadkuna waa iska dhagonuglaayo, dadakan caloosha iyo niyadda ku xumaatay maaha eh. Haddii Xaaji Hebel yiri okay bay ahayd, sidii hadalay faafiyaan, haddii Dhaar yiraa la yidhi oo kale, waa sidaasaa lagaga noolaa dalka.
Waa gartay. Intaas ka bacdi waxa weye dowladdu waa dhalatay.
Dowlad baa dhalatay. Inkastoo anigu aan intii dowladdu dhalatay badi ciidamadii Ingiriisku nin oo qorto oo shaqaale aan ugu dambeeyey militariga Ingiriiskaan galay, Ingiriiskaan ku jiray muddana dhowr iyo lixdankiina dibaddaa la diro, Raashiyaan jiri jiray oo dee aan 64-kii, 65-kii, 60-kii Raashiyaan jiray. Yeelkeedee dee dalkii waa soo gaaray. Dalka waxaa ooli jirtay nabad. Nabad baa ugu weyneyd, waxa qiimaha ay leedahay nabadda ugu qiimo weyneyd. Xaajadu saasay ahayd.
Waa gartay. War waktigaas iyo dadku say u noolaayeen iyo maamul ahaan, dhaqan ahaan iyo dowlad ahaanba.
Waxaa moodaa different weyn meena nagu jira haddeer. Xoolahaanu isticmaali jiray, xoolahaanu isticmaali jiray. Magaalo iyo baabuur iyo waxbaa la helo la qaato oo iib iyo waxbaa lagu helay. Xoolahaana la isticmaali jiray qura annaga kabtanaanu joogno. Marka Dhahar iyo aageeda laga hadlaayo, xoolaha la cuni jiray, xoolahaasu raashin bay ahaayeen. Waxaan garanayaa iyada oo riyaha riman ama riyaha noo riman, riyo iyo baa noo badnaan jiray xoolaha iyagu. Intee riyahaas riman yihiin? 5 bilood. 5 bilood. Shantaa bilood waa qaybsanaan jireen. Reerku wuxuu ku xisaabtami jiray intaa oo neef in la qalaa, ilaa raashinkana ma jiro, intaa oo neef in la qalaa. Habeen neefka waa la qalayaa oo haddee hilibkii cusbaa iyo freeshkaa la cunayaa. Habeenka xigana maraxa baa la cunayaa, hilibkii oo adigu si dhammaada. Habeenka dambena jeeni jeeni la suuqay iyo cadcad yaroo la dhigay baa habeenka saddexaad la cuni jiray. Habeenka afraad waaba la qadi jiray oo dee wixii ilaa sac waa la dhowraya ruuxooda. Habeenka shana baa haddana sidii oo kale mid la qalaya. Intii oo habeen bay seefgaranaysaa. Bilihii riyow raman yihiin, riyuhu xooluhu sidan maalin xoolo fakrimeen, xoola barwaaqo oo khayr oo dhulka ugbaad yahay bay ahaayeen, oo ninka saddex riyad u dhasho ama shan u dhasho nin dhergaayaba caanu ciidda ka badan yihiin bay. Caanahaas la noocyaysto, ciir ha loo cabo, garoor ha loo cabo, dhay ha loo cabo, sulux ha loo cabo, dhanaan ha loo cabo, nooc kasta dhowr nooc kuu gelaya.
Waa gartay. Taasi waa noloshii iyo dadkiisi ay u noolaayeen. Dowladdii way burburtay kabacdi. Dadkan dhulka ay degan yihiin ama gobolka kaba iyo dadkanba deegaanada kanba dhul badan bay degan yihiin. Waxaa jiray weeraro kale oo banaanka kaga imanayay, sida ama jabhadaha ku soo qaadeen ama oo salka ku hayay dhulka un. Dagaalo badan baa deegaanada ka dhacay oo deegaanada kala duwan ka dhacay. Maxaa uga soo jirtay kuwa?
Marka dagaaladii waxaan soo joogay iyadoo galbeedda kolle Hargeysa ay nala tahay naga xaggaa in lagaga soo tashado in dhulka la qabsado, oo sida Xangalol iyo saas ku maqasheen waa la galay. Dadkanu difaac culus buu galay, dadkii ku soo duulana waa laayey. Wixii badi macno lahaa oo markaa ka hari karayay, sida baabuur baabuur, sida qoriqorigii, sida waxna waa lagala haray. Dabadeed dad dib looguma soo noqon. Markay saasu dhacday, rogaalkii dambe ay soo tashadeen, laysu soo tiirana, maxaabiistii waa tii Buraaniya lagu hayn jiray, waa tii laysugu marin jiray Xubeermeed meesha meeshu ahay iyo Bemiya, meelaha dabli barxamar, halkaasa maxaabiistii la hayn jiray lagu sii daayey, oo dee hortii heshiis arrin nabada xoogaa dhacay dhulka, oo saasa dhulka dad baa haysan jiray, xukuman jiray. Saasaanu ku hayn jirnay maxaabiistuna niman doore oo dee reer Hargeysa ah, Isaaq nimanka wax kale ma lahayn, dadka kaleeto laysuma imanayn. Saasaa lagu joogay. Sidaa haddii lagu joogay, dabadeed waxaa soo martay in dabayshii intay ka fiicnaato oo dowladnimadii intay macna roonaato, dabadeedna doorashooyin iyo la galay oo dadkii ninkii la doonay la doortay, oo ma garanaysa adigoo saasay u soconaysay.
Waa gartay, waa mahadsantahay caaqil. Intaa marka laga yimaado, dadkii waktigaa soo joogay ama dadka hadda oo dhallinyarada oo aan war badan oo waxaas aan haynin iyo wacyiga maanta taagan iyo markaad eegto, Sawirka guud oo ka bixin karto waqtigaa iyo sida dadku u noolaayeen iyo sida maanta dadku uu nool yahay ama deegaanada tan maanta u nool yihiin, bas wax isbarbardhiga.
Dadku wuxuu ahaa wayl iimaan qaba, wayl buu ahaa oo jahligu waa badnaa, laakiin ka iimaan roonaa kan ka fiicnaa. Haddana haddii israbitaan baa jiray, cis baa jiray, odayaasha laga dameeyaa jiray, cuqaasha laga dameeyaa jirtay, shiikha laga dameeyaa jirtay, nidaam caynkaasoo badan baa jiray. Laakiin hadda dee shiikh cisma leh, oday cisma leh, waana na nool yahay, ilbaxad baa jirta oo qorqoridii waxbaa la barbartay, farxun iyo waxba adigu caqli caadi oo dhexdhexaada la isugu yimaada.
Waa gartay. Waxaa rabtaa inaad okay. Waa gartay. Waxaan rabaa markaan su-aal kaa weydiiyo, dadku markaas si bay u noolaayeen, waa dowlad ahaan iyo sidii dowladdu u kala dambeysay, dhaqan ahaan oo dadkii isbeddel badan baa ku dhacay, waa laga soo waaray, haddaa la joogaa, dagaalo badan ha dhaceen, dadku waxaas dhalinyarada badanba waxaas xog badan kama hayso, wax badan baa adiga soo joogtay. Dadka haddeer markaa eegto dowlada kala dhashay oo maamulo iyo waa dhashay, sida Puntland waa ka baaburantay. Marka laga yimaado inay tahay maamul oo kale oo dee waddanka si fiican uga hirgalay, gobollada tan oo kale dowladdu maxaa soo dhan isleedahay baan ka dhaxlay oo dadku ay ka dhaxleen dowladda?
Iskeeda dadka kanu wuxuu ahaa dad dhexdhexaad ku nool. Laba maamul baa jiri jira oo midna Ingiriiskii raadu ka tegaya, midna Talyaaniga raadu ka tegaya. Mid Qardhuu soo joogsan jiri, xagga kuma soo kordhi jiri, midna Ceerigaaba soo joogsan jiri. Markaasi weliba iyadoo la danaysi yar iyo waxa ay wadaan iyo waxay dadka siin lahaayeen iyo iyadoo la xeerinayo, la ceshanayo, no man's land baa la dhulkaasoo sawir xun baa laga bixin jiri. Sawirkiina ma eedin oo lama tegi karo wax la yidhaahdo baa ugu weyneyd wax lagu sameeyo oo dhibaato ah oo laga faafiyey. Laakiin dal wanaagsan oo dad wanaagsan buu ahaa, dadkuna iyaga ismaamuli jiray ilaa yooman haadaanuma ismaamulaa run marka loo eego. Laakiin dadku ismaamul odayaaleed baa lagu noolaa.
Marka aad leedahay waxa weeye waxay ahaayeen dad dhexdhexaada, wax saameyn ay kaga tagtay ama saameyn toban kaga mid toban ha ahaatee oo ay ilaa hadda ku leedahay oo sidaa hadda leedahay oo kale waxa weeye lama tegi karo oo kale ma jiraan?
No man's land way luntay. Dhaga aan u fiicnayn dadka iyo dalka, laakiin xaqiiqadii ay soo baxday inaan waxba ka jirin, nabadii caana ay tahay, iimaan iyo odayaal iyo caqli baana lagu soo waday intaa ilaa dowladda. Markaa waxaa dhashay maamuladii sida Puntland iyo wax lamid, Somaliland iyo waxaasaa dhashay. Eriyada dal ahaan marka loo eego waa Somaliland, laakiin qalbi ahaan iyo rabitaan ahaan iyo qabiish ahaanna waa Puntland. Marka
Adigu labada waqtiba, labadaba markii la dhisayey goobjoog waxa weye dee way soo joog baa ahayd, waa jirtay labadaba. Marka aad leedahay dhul ahaan waa Somaliland, laakiin qabiil ahaan waa waxa weye Puntland, bal maxaa see u macnaynaysaa?
Qabiil haddii anagu horta iskeeda maamul Ingiriisi wuxuu naga tegey.
Dadkan siiyey wax la dhisteen iyagu, dadku iyagu wax la dhisteen.
Dadkanu aakhirkii dabadeed tolaaya bay noqotay markii Soomaaliya kala carartay. Afaara Soomaaliya dufaysay iskeeda. Dowladnimadii hore waxaa burburisay afaaro iyo qabiilism baa burburiyey. Qabiilismka burburka wallaartay, khasab waxay noqotay nin xiga inay wax wada samaystaan. Sida Puntland waa isugu tagnay 98-kii bay ahayd baan u malaynayaa ayaa la isugu tegey. Waxbaa la qaybsaday in Majeerteen intaa leeyahay, Dhulbahante intaa leeyahay, Warsangeli intaa leeyahay, Moorcase intaa leeyahay, niman la yidhaahdo xer iyo leelkase iyo dadle, nin walba share buu yeeshay. Ka matel madaxweynihii waxaa yeeshay Majeertano badnaan baa markaa lagu xisaabtamaya iyo dalahaan.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa yeeshay Dhulbahante, ra'iisul baarlamaankiina waxaa yeeshay Warsangeli. Wixii kaloo ka dambeeya qoloba qolay ku daba joogtay, sida Leelkase iyo dad badan oo jiray, Awrtable iyo waxaas, iyaguna qoloba qolay daba joogtay oo loo sameeyey. Sidaasay ku dhismay maamulkii.
Taasaa markaa leedahay sababtay in dhulkii ama la oran jiray lama tegi karo ama waa la isku haystaa, taasaa.
No maalis been bay soo baxday, been 00 run. Dalka ugu nabadda run, meesha ugu iimaanka roon, dad dhulka ugu cisroon baa dhulkii soo baxay.
Waa gartay. Waqtigan la joogo weli markaa Puntland laga yimaado, mar hadda u dambeysay sanadka doorasha ka dhacday halka oo aad weliba soo jeed badan u ahay. Bal see warkaysay, maxaa sibaas leedahay oo ujeedkii markaa 98 halkaas ugu tagteen oo aad dhisteen?
Marka Maxaanu ahaa markaa doorashadaas maxay ahayd?
Doorasho oo dadku ay soo dooranayaan iyagu qof iyo coda.
Iman doona macnaha baa laga sii baa la isweydiinayay. Haddeer waxaan eegay faryaradeeda weli ranjiga kusii arki jir. Dee waa sax, waxaan ka qabnaa okay wey waktiga ay timaado.
Adiga laakiin dareen muhiimad gaar iyo dareen gaar aan ku lahayd maadaama waqtiga aad soo joogtay oo xitaa soo joogtay.
Haaho, waxay ahayd hawl adag u qabsatay, meel lagu qabtay mid toojirgalayna midna maahayn, mid aad u qabsatay waa noolahayd, welina waa ixtiraafsan tahay. Haddana waxaanu xilligii qof iyo codka loo kacayo un baan isweydiin doonaa haddii Alla Haddii Alla ka
Haddii Alla ka dhigo. Waa gartay. Waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee gaarka aynu ku wareysanayno Caaqil Saciid Xasan Yuusuf oo ka mid ah awqaasha degmada Dhahar ee gobolka Highland.
Xaaji Yuusuf xaajigaas halkaa caama.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dadkan ee ka dameeya ay dhalinyarada ee waqtigan jooga, noloshooda iyo wacyiga maanta taagan iyo fariinta aad dirayso ama aad waxaa wacyiga u dameeya aad la wadaagayso, maxaa dhahaysa?
Wax kale maba nidhaahneene, dalku sida uu ku nool yahay maanta